Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan tuulada Sardaale, degmada Laasdhankare, gobolkani Qoraxay, warbaahinta deegaanka SRTV la hadlay ayaa u mahadceliyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo xukuumadda deegaanka ka hirgeliyey dhaambiyoodka weyn ee tuulada Sardaale. Tuulada Sardaale ayaa ka mid ah goobaha biyo-la'aanta baahsan ka jirta gobolkani Qoraxay, waxaana loo doonan jiray dhaanka degmooyin ay ka mid yihiin gobolkani Qoraxay iyo gobolka Shabeelle. Haddase ay heleen dhaambiyood ay kaga baxeen baahidii biyo-la'aaneed. Bulshada ayaa sheegtay inay kaga faa'iidaysan doonaan dhinaca waraabka xoolaha, beerashada iyo ka faa'iidaysiga dhulkooda dihine. Ugu dambeyntii waxay shacabka ka codsadeen xukuumadda deegaanka Soomaalida in loo dhammaystiro biyogelinta, sidoo kalena loo hagaajiyo tuumbooyinka geynaya biyaha tuulada.
Halkan aan taagannahay waa dhaamkii ay dowladdu ka qoday qabalaha Sardaale ee degmada Laasarkeenle ee gobolka Qoraxay. Dhibaatooyin badan yaa alxamdulilaah yaa lagaga baxay qodaalkan dhaamka dowladdu ay noo samaysay iyo ilaahigii weynaa eedmayba baahi badan baan kaga baxnay. Waan aad baan ugu mahadinaynaa dowladda. Waxaa kaleete waxyaalaha hadda aan u baahannahay ee jira waxa weeye dhaamku hadda waad aragtaan, waxaa lagu cabbahayaa baafafkii iyo qabaaladii baa lagu cabbahayaa. Waxaa keenay tuubada ayaa hadlaysan. Tuubooyinka waa la bedelay, doorkii hore kuwii lagu sameeyey way xumaadeen, waa la bedelay. Kuwa aan la bedelin oo haamanka biyaha kaydka kuwa xoolaha iyo kuwa dadka ee magaaladu ka cabbayso tuubada ka baxda ee waraabisaan la bedelin. Sidaa darteed yaa waxaa keentay in macnaha dhaamka aan cabno oo daaraan lagu cabbo, gacanta lagu cabbo biyaha oo maanta aan badnayn oo samankan aan biyo badan gelin. Marka alxamdulilaah dhibaatada waxaa jirana waa waxaa wasakhdaas iyo macnaha waxaa jira uun sidii looga nadaafin lahaa.
Waxaan ku mahad celinaynaa xagga dowladda, aan uga mahad celinaynaa iyo ciddii noo qodayba. Dhaamkan waad la socotaan, meelaha akabaabiyada ee ku dhowaa oon badan iyo baahi badan iyo biyo la'aan badan baa ka jirtay. Sidaa darteed hadda intii naloo sameeyey baahi badan iyo oon badan baan kaga baxnay, waan ku faa'iidnay, waan ku nimcownay. Hadda waxaan biyo la'aanta darteed waxaa ugu sokayn jirtay meelaha looga arooro Kabtinaag, Toguduud, Qoraxay, Elale, meelahaasaa ugu sokayn jirtay meelaha laga cabo. Hadda waad u jeeddaan intii uu qodnaa faa'iido badan iyo baahi badan baan kaga baxnay, faa'iido badan baan ku gaadhnay. Waan u mahad celinaynaa dowladda iyo ciddii maamulka ahayd ee noo samaysay ee noo soo dhaadhicisay, intaba waan ku mahadinaynaa.
Ugu oon badan markii la dhaho kililka, oonkii nooca aha Ilaahay waa nagaga reebay, waan kaga baxnay, waa noo qabsoomay. Waxaase waxoogaa yar oo eega xagga farsamada oo xaggan dararka yaa wax nooga dhiman yahay. Marka waxaan uga mahad celinaynaa ciddii noo soo abaabushay iyo ciddii nagu soo sintay iyo cidda mataqaanaa inoo suurtagelisay intaba. Ilaahayna waan ku xamdiyeynaa, maamulkaan noo sameeyeyna waan uga mahad celinaynaa. Faa'iidadaan ka helay waxaa weeye waxaan uga faa'iidaysanay runtii dhulka oo markii hore dhul oomana ahaa, ciddii waan uga faa'iidaysano. Waa ka aad ujeedaan cidda hadda cabaysiya caddadeediya say tahay, ciddaasoo wixii Qorraxay ceelasha ka sokeeya, ceelashaa banka Qorraxay toga ku yaalla wixii ka sokeeya, xaggana Dalaad, xaggana Elele, intaa bulshada degan asagay kaga oon baxday oo lagaga baxay oonkii iyo dhibaatadii jirtay iyo baahidii. Waxaan kaloon uga faa'iidaysanaynaa reerka iyo magaalada halkaas waxaa naloo geliyey biyogelin baa naloogu sameeyey, taana waan uga faa'iidaysanay. Waxaan uga faa'iidaysanaynaa oo kale xagga beeraha markaan dhaho iyo muxuu ahaaye qaabkaas, hadda beerihii waa noo samaysan yihiin, hawsheedii waa socotaa. Waxay qolyahan degmada iyo qolyaha shaqada ku shaqalana waxay noo ballan qaadeen inay noo keenayaan dhowsaryo iyo nidaam, cagaftii bay noo keenayaan. Annaguna waan qorray, iskaashatadii way noo diyaarsan tahay, dadkii waa noo diiwaangelsan yahay, dhulkiina waa noo cabiran yahay. Intaana waxaan rajaynaynaa haddii Ilaahayna makaniyo inaan kaga faa'iidno xagga beeraha.